Miyirka socodkiiyo mushaaxi bilaa uskiya ciidan teedsan marinadaha cadowgii milicsaday maryaha tuug. Miyay miir beelas qobeen, maroora dilaac ma quusteen? Miyay miir beelas qobeen, maroora dilaac ma quusteen?
Inala muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabinaye, maashee farxadii magaabinaye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaasheeda qiimaha badan ee hawada nagala socdo, meel kastoo aad joogtaan iyo hawl kastoo haysaanba, kusoo dhawaada barnaamijyadii taxanaha ahaa ee 18-ka Mey iyo waxqabadyada xukuumadda sanadkii ugu dambeeyey.
Doqmihii murankiyo makeekiga cakuya masanouga mooday dante ereyga mililka la meeriyiqiin muddaba makaskii ma jiray ee beenta malaasan miisintiqiin kuma nafsadayuu miciidsaday gaal. Miyay miir beelas qobeen, mar hore dilaac ma qusteen? Miyay miir beelas qobeen, mar hore dilaac ma qusteen?
Waxaanu haatan ku sugannahay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu halkaa kula kulannay agaasimaha waaxda qorsheynta ahna kusimaha agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Mudane Cabdilaahi Samadoon Cumar. Waxaanu weydiinay ugu horeyn bal inuu nooga waramo waxyaabihii u qabsoomay sanadkii 2020-ka iyo waxyaabihii u qorshaysnaa ee dhinaca jidadka.
Aad baad umahadsantihiin bahda wariyaasha ah Raadiyo Hargeysa. Mar labaad soo dhawaada. Wasaaraddan Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka waxaa la aasaasay 2017-kii. Muddadaa 3da sane ee jirtay wasaaraddu iyadoo cusbayd, waxa u qabsoomay 72 mashruuc bay wasaaraddu hirgeshtay muddada 3da sane ee ay jirtay. Sanadkii ugu dambeysay weydiisay, wasaaradda waxa u qabsoomay 26 mashruuc. Sidaynu wada ognahay, iyada oo ay jiraan lockdownyo, dhaqaalihii dalku hoos u dhacay, haddana falilaahi alxamdu waxaa noo suurta galay gebi ahaanba qorshihii sanadkii 2020-kii inuu sidiisa noogu fulo, marka laga reebo hal mashruuc keliya, kaasina uu sanadkan gebagebe ku dhow yahay. 72-ka mashruuc way farabadan yihiin ee 3da sano qabsoomay, laakiin inaha ugu waaweyn haddaan kuu dul maro, aan ku bilowno sida wasaaraddu magaceedu u kala horeeyo, aan ku bilowno. Wasaaradda waxaa la dhahaa Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka. Marka qaybta gaadiidkaan ku bilaabeynaa. Qaybta gaadiidka markii wasaaraddu timiday 2017-kii, waxay samaysay assessment ballaadhan, wixii hore u jiray, waxa dhiman iyo waxa cusub ee la doonayo in lagu soo kordhiyo. Wasaaraddu waxay baahiyaha ugu waaweyn ee dalka jira qaybta gaadiidka, maadaama gaadiidka cirka iyo dhulka iyo baddaba mas'uuliyadda wasaaradda ay tahay, qaybta cirkana ay u qaabilsan tahay Civil Aviation Authority-ga, laakiin waxay culayska saartay gaadiidkii dhulka. Gaadiidka dhulka waxaan u kala saarnay laba qaybood. Labada qaybood, gaadiidkii dowladda iyo gaadiidkii dadweynaha. Gaadiidkii dowladda waxaanu sameynay siyaasad lagu hagayo gaadiidka dowladda oo lagu ansixiyey kalfadhigii 21aad ee golaha wasiirada. Siyaasaddaasoo la dhahaa siyaasadda gaadiidka dowladda. Siyaasaddaas waxay ka kooban tahay saddex bilar oo waaweyn, saddex tiir oo waaweyn. Saddexda tiir waxaa ka mid ah in gaadiidka loo helo meel lagu dayactiro oo hoosta loo sameeyo. Tiirka labaad waxa weeye in gaadiidka dowladda wasaaraddu awood u yeelato inay shidaalkeeda bixin karto, supplierka ay noqon karto. Tiirka saddexaad ugu weynna waxa weeye gaadiidka dowladda maamulkiisa iyo saacadaha shaqada iyo sida loo maamulayo. Alxamdulilah, saddexdaa tiir ee kaaga waramaya hoostadii madaxweynahaba Hargeysa madaxweynaha xadhigga ka jaray. Qaybtii maamulka gaadiidka dowladdana waa inaga maalinta soo bandhigayno oo GPRS baa lagu maamulayaa oo hab casriya ah, taana way noo hirgashay. Qaybta shidaalsiintana insha Allah sanadkan ayay noo hirgeli doontaa. Marka sidaa darteed qaybtii gaadiidka dowladdu oo siyaasaddaas ay hagaysay 95% way naga dhan tahay. Duljoog inaanu ilaalino oo duljoogtayno oo kolba wixii soo banaanaada aynu buuxino unba u baahan tahay. Qaybta gaadiidka dadweynaha waxaanu kusoo kordhinay laba qaybood baan iyagana u kala saarnay. Marka hore in darawalkii gaadiidka dadweynaha waday aynu helno darawal xirfad leh Oo wasaaraddu ay u aqoonsato marka ay laysanka siiso inuu yahay darawal naftiisana badbaadin kara, bulshada dariiqa isticmaalaysana badbaadin karaa, bulshada rakaabka saarana badbaadin karta. Marka si taa loo helo, wasaaraddu waxa ay soo kordhisay nidaam standardka caalamka waafaqsan. Qof kasta oo darawal ah oo noo yimaada oo soo dalbada shahaadada cadeynaysay inuu qofkaasi darawal yahay oo laysanka ah, inaanu marino nidaamkaas oo ah mid imtixaan computer lagaga qaadayo, oo imtixaanka computerku yahay calaamadihii, shuruudihii iyo maamulkii iyo taxadirkii guud ee looga baahnaa darawalkaasi inuu leeyahay. Iyo talabaad oo ah practicalkii, qofka in gacantiisu fadhido oo lagu sii dayn karo magaaladii iyo dalkiiba, inaynu tijaabino. Qaybtaasina way noo hirgashay. Qaybta labaad waxa aanu dayactir ballaaran ku sameynay qaybtii iyo waaxdii liisamada iyo bugaagta ee bixinaysay ee bulshada u shaqaynaysay. Waxaana usoo dhaweynay adeegyadii kala duwanaa ee dowladdu bixinaysay inay hal meel ka wada heli karaan, oo qofkii intuu laamihii kala duwanaa dowladda soo wada mari lahaa, maaliyadii iyo taraafikadii iyo laamihii kale dowladda soo wada marayna, hal meel baan iskugu wada keennay si dadkii loo shaqaynayay shaqadii ugu fududaato. Waa ta saddexaad ee gaadiidkii dadweynaha kala qaadaya gobolada kala baxayay si loo yareeyo, ujeedka koowaadna uu yahay si loo yareeyo shilalka, waxaanu ku xidhnay qalab la yidhaahdo speed governor ama speed limit, Soomaali ku noqonaya inuu xadida xawaaraha gaadiidka. Marka sida xeerka wadamaristu sheegayo, gaadiidka gobolada u kala gooshaya ee rakaabka qaadaya waxaa lagu xidhay qalabkaas iyadoo loo raacayo xeerkaas, speedkii loogu talagalayna way ku socdaan.
Weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo, weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo.
Inoo dhismiyo meel wacan qaar maraya oo
Meel wacan wacan wacan
qaar maraya oo bulshada.
Kawarmadaho waxbaa la qabtee wax arag.
Mudane agaasime, waxaa jirta gaadiidka dowladda warbixin a kasoo saarteen oo sheegaysa in gaadiidka dowladda aan la wadan karin xiliyada shaqada dowladda lagu jira maaha xiliyada kale ee aan shaqada lagu jirin. Bal arrintaa waxaan jeclahay inaad warbixintaada noo raaciso.
Qodobkaa hore ee gaadiidka dowladda ku jirtay, waana tiirka saddexaad ee siyaasadda gaadiidka dowladda, in la maamulo saacadaha shaqada gaadiidka dowladdu shaqaynayaan. Waxaanu darisnay waxyaabihii hore ay ku feelgaroobeen xukuumadihii hore, in gaadiidka dowladdu saacad inta lasoo saaro wareegto soo baxdo, madaxweynaha kasoo baxda ama wasiirka kasoo baxdo, deedna gaadiidkii dowladda lagu arko suuqa iyagoo saacadihii ka baxsan saacada socda, iyagoo kondishino iyo xaalado kala duwan kala sheeganaya. Markaa si taasi ay u dhicin, waxaanu keenay nidaam casriya oo ciidamadii nabadgelyada wadooyinka iyo darawalintii gaadiidka dowladda iyo mas-uuliyiintii gaadiidka dowladda wadatayba ay ku kala badbaadayaan. Waxaanu sameynay xarun guud oo laga maamuli doono qalabka lagu xidhay GPRS-ka. Marka wuxuu sheegayaa gaadi kasta oo saacadii loogu talagalay saacadaan ahayn socda iyo halka uu marayo. Marka wasaaradii soo report garan weyda ama mas-uulkii soo report garan weyda inuu shaqo hawl u hayo qaranka xilligaa ka baxsan saacadaha la go'aamiyo, in gaadiidka lagala xisaabtami doono. Qaladkuna wuxuu ka yar dhacay wasaaradihii iyo annagii oo mas-uuliyadda ahayn baa isfaham waagu naga yar dhexdhacay. Wasaaradihii waxay u qaateen in gaadiidka laga baktiinayo oo halkuu joogo laga dhigayo. Ujeedku waxa weeye maamul wanaajin. Gaadiid kasta oo markay wareegtadu soo baxdo, saacadda wareegtada ku cayiman, weli wareegtadii may soo bixin, waxa socda qaybtii ku xidhitaanka gaadiidka dowladda, facekii koowaad baa socda. Markuu qaybtaasi dhammaato, wareegtaa soo bixi doonta. Wareegtadaasi saacadda ay sheegayso gaadiidka ka baxsan shaqaynaya, wasaarad walba iyo institution kasta dowladda waxaa looga baahan yahay inay soo report garan sababta uu gaarigaasi xilligaa ka baxsan shaqada uu u socdo. Wasaaradda soo report garan weyda saddex chance bay leedahay: in marka hore digni afka la siiyo, toddoba digni qoraala, marka saddexaadna laga soo dhigo gaadhigii. Marka wasaaradda u baahan inay gaadhigii kusii shaqeyso, sida wasaaradda caafimaadka, wasaaradda qaranka emergency u shaqeeyo kale, arrimaha gudaha, waa inay soo report gareyn, idhahda gaadhiga hebel hebel saacadda ay saacaddaas ayaa loogu daray si shaqada usii wada qaranka. Marka taa wareegtaa kasoo bixi doonta, caddayn doontana nidaamka casrigan oo lagu maamuli doonaa. Haddaan kusii soconno warbixinteena, waxaynu maraynaa gaadiidka dadweynaha. Gaadiidka dadweynaha qalabka aan kuu sheegay baa lagu xidhay. Gaadiidkan kale ee bulshadana, si tayadooda iyo ka warqabkooga loo hubiyo, waxaanu u sameynay santaro lixda gobolba ah oo lagu hubin doono.
Laguna baari doono. Waa shay baadh gaadiidka lagu baarayo, waxaa la dhahdaa PPG, baadhida badqabka gaadiidka. Marka gaari caafimaad qaba markaynu helo, darawal xirfad la helo, wado tayeysanna helo, waxay naga yaraanaya percentage-ka shilalka. Sidoo kale waxaa garab socota wacyigelintii bulshada, in laga wacyigeliyo dhibaatada iyo khatartan qarsoon ee uu shilalka gaadiidka nagu hayo. Gaadiidka dowladdana waxaa laga qabtay inahaas. Wasaaraddu, saan kuu sheego, wasaarad cusub bay ahayd. Lixda gobol ee ugu waaweyn dalka iyo Gabiley iyo Saylac waxa ay ka samaysatay xafiisyo wada qalabaysan. Sidoo kale waxaa la geeyey servicekii wasaaraddu bixinaysay, waa la daadejiyey. Gobol kasta waxa uu awood u leeyahay iminka inuu liisankii iyo buuggiiba ka helo xarunta gobolkiisa. Qalabkiina waanu geynay. Shaqadii wasaaradda ee goboladu xaggan imanayna xarumahoogay ka helayaan. Intaa marka laga imaado, walow ay mashaariicdu fara badan yihiin, haddana waxaan usoo gudbi doonaa dhinacii wadooyinka. Wadooyinka saddex qaybood baan u kala qaadi doonaa: wadooyin la dhisayo oo waaweyn oo bilowa, iyo wadooyin dayactir lagu sameynayo inoo dhisnaa oo macalbarashadii ku jiraan, iyo waxaan u kala qaadi doonaa wadooyin bulshadu ay gacanta ku hayso laakiin wasaaraddu ay ka taageerto. Wadooyinka waaweyn ee wasaaraddu gacanta ku hayso waxaa ka mid a ugu horeysa wadada Ceergaabo. Wadada Ceergaabo markaanu gacanta ku qabanay sanadkii koowaad, waxaa noo hirgalay inaanu dhisno 59 kilomitir. Sanadkii labaad ee 2019-kii waxaa noo hirgalay inaanu dhisno 42 kilomitir. 2020-kii waxaa noo hirgalay inaanu dhisno 47 kilomitir, taasoo wadarta ka dhigaysa 148 kilomitir. Marka lagu daro 94 kilomitir oo ay dhistay xukuumaddii Kulmiye ee madaxweyne Siilaanyo garwadeenka ka ahaa, waxay noqonaysaa totalku 242 kilomitir. Warbixintan aan ku siinayo waxa aan diyaarinay aakhirkii 2019-kii. Marka muddadan iminka 3da biloodna waxaa la dhisay 10 kilomitir, inaha haraya 30 kilomitir oo diyaara ayaa iyo wadadii dhanee noo haraya. Sanadkan waxaa inaga soo gabagabayn doona insha Allah wadadii Ceergaabo oo facekeedii koowaada. Faceka labaad wuxuu noqonayaa buundooyinkii oo wasaaraddu iyo dowladdu iskaashanaya ay bilaabeen. Waxaa la dhisi doonaa 56 buundo. 56-ka buundo iminka waxaa dhammays ku dhow 16-kii buundo ugu horreeyey. 36-ka buundo ee kale na waxay ku dhammaan doonaan insha Allah sanadkan. Qandaraaskoogina waa la bixiyey, qalabkoodiina waa u yaalaa, iyaguna insha Allah sanadkan ay dhammaan doonaan. Marka qalabka wadada Ceergaabo iyo shaqaalihii iyo xirfadda lahaa ee wadada aynu uga shaqeyn, waxaan uga faa'iideysan doonaa wadada Hargeysa Oodweyne Burco oo sidaad ogeydeen madaxweyne ku-xigeenku sanadkan iyadna soo dhagax dhigay. Wadada labaad ee qaranka iyadana hawsheedu socoto waxa weeye wadadan Berbera Corridor. Waxaa si rasmiya loo bilaabay 1dii Juun 2020-kii. Muddada waxaa la dhammaystiray 40 kilomitir ayaa dhammaysa. Muddada 3da bilood ee hadhayna warbixinteeda waan la soo wadaagi doonaa. Wadadaasi waxay ka kooban tahay iyaduna saddex qaybood oo kala duwan. Waa ta koowaad oo wadadii la dhisayo. Wadadani waxay kaga duwan tahay wadooyinkii hore. Wadooyinkii hore waxay ballacoodu ahaa 6.5 mitir bay ahayd tan, laakiin ballaceedu wuxuu noqon doonaa 11.3 mitir ayay noqonaysaa, oo dhinaca ballaca way ka ballaaran tahay. Sida ku cad warbixinta sanadlaha ayaanu diyaarino iyo guddiga joogtada ay noo soo gudbiyaan wadadu, wadadii hore waxay qaadi jirtay 6 tan, 6 tan oo keliya ayayba qaadaysay. Tanna waxay qaadaysaa 40 tan. Marka gaabka u dhexeeya waad dareemi kartaa inta uu leegyahay. Qaybta labaad oo wadadu waxa weeye Hargeysa Bypass, waa ta labada control isku xidhi doonta. Taasna iyadna qandaraaskeedu waa la bixiyey, site clearancegiina waa la sameeyey oo waa diyaar. Sanadkan insha Allah ayay bilaabmi doontaa, naga dhammaan doontaana. Qaybta saddexaad ee wadadan corridorku waa bridge-yadii. Sidaad wada ogeydeen, waxaa socda sanadkan oo la dhameynayo saddexda bridge ee u dhexeeya Hargeysa iyo Berbera. Bridgeka koowaad ee Dacar Budhuq waa gabagabo isagu, oo foundationkii hoose iyo intii sareba waa loo dhammaystiray. Sida injineeradu nagu soo wargeliyeenna, insha Allah labadan bilood soo socda wuu dhammaan doonaa. Labada bridge kalena iyagana foundationkii hoose ayaa la wadaa. Markaa saddexdaas wadadan u kala baxaysaa corridorku: wadada la dhisayo, ta Hargeysa Bypass iyo bridgeyada saddexdaas. Haddaan imano wadooyinka la dayactiray sanadkan keliya, Marka laga reebo sanadadii hore, wadooyinka la dayactiray waxaa ka mid a jidka isku xidha Gabiley iyo Kalabaydh waa la dayactiray. Jidka isku xidha magaalada Boorama iyo Jaamacadda Camuud oo bridgekeedii iyadana la dhamaystiray baa haddana jid loo sameeyey xidhiidhiya labadana waa la dayactiray, isagana waa la dhisay. Isagoo wax iskugu jiray 1 kilomitir oo la dhisay iyo dayactir lagu sameeyeyba wuu isugu jiray. Sidoo kale waxaa la dayactiray jidka udhexeeya Berberiya Burco. Sidoo kale waxaa la dayactiray jidka udhexeeya Burco Laascaanood. Markaa sanadkan wadooyinka ugu badnaa baa la dayactiray ee dalka, iyada oo ay garab socdaan dayactirada joogtada ah ee lagu sameeyo bridge-yadu iyaguna. Markaanu imano qaybtii saddexaad oo ah wadooyinka ay bulshadu gacanta ku hayaan. Wadooyinka ay bulshadu gacanta ku hayaani waa saddex: waa wadada Hargeysa Balligubadle, Hargeysa Salaxley iyo Dowgacad. Saddexdaa wasaaraddu waxay ka taageertaa saddex arrimood. Waxay ka taageertaa qaybta farsamada oo injineero wasaaradda ah oo wasaaraddu iyo hay'addu ay baygarayso ayaa ku qoran mashruuca kala shaqeeya bulshada. Waxaa kale oo ka taageertaa qalabka wadada lagu dhisayo in dowladda ay ka taageertaa. Waxaa kale oo ka taageertaa qayb ka mida daamurka wadooyinka iyo shidaalkaba waxaa bixisaa hay'adda iyo wasaaradda. Marka inahaasay wadooyinkuna soo koobsanayaan. Dee 72kii mashruuc ee saddexda sano noo qabsoomay ma wada dul mari karnay, laakiin intii aan ka gaadhaynay islahaa waa weynaayeen inahaasay noqonayaan. Marka maadaama oo ay soo dhowdahay 18kii May, waxa aan bulshada reer Somaliland ku wargelinaynaa in dalkan muddada kasoo wareegtay markii uu la soo wareegay madax banaanidiisa iyo iminka oo la joogo farqi badan u dhexeeyo. Horumarka dalkuna iyadoona la aqoonsanayn, marka loo eego wadamada la aqoonsan yahay iyo kabka ay helayaan, aynu odhan karno waanu ku dhownahay ama qaar badan ayaynu dhaannaa. 72ka mashruucaan kuu sheegayo iyo markaas ku eegto dakhliga wasaaradda iyo miisaaniyaddeeda, markaas ku eegto, waxaad dareemi kartaa dadaal fara badan iyo soo jeed fara badan in loo soo maray si mashaariicda dalka lagu hirgeliyo. Waanad mahadsantihiin, wixii su-aalana waa diyaar insha.
Cabdilaahi Samadoon Cumar waa agaasimaha waaxda qorsheynta, waana kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland. Xilli roobaadkii baa la galay, waxaa jirta wadooyin fara badan iyo dooxyo fara badan oo biyuhu ay jareen. Maadaama xilli roobaadkii la galay, jidadka iyo roobabkuna ay saameyn isku leeyihiin, maxaad usoo jeedin lahayd mujtamaca Somaliland?
Bulshada reer Somaliland waxaan ugu soo jeedin lahaa inay aada uga taxadiraan dooxyada xilliyada roobabku socdaan, iyada oo dowladdu roolkeedii qaadatay oo la ilaalin doono dooxyada inay gaadiidku galaan, laakiin mas-uuliyadda ugu horeysa waxaa leh wadayaasha gaadiidka oon aada ula dardaarmayo iyaga iyo dadka ay sidaan iyo rakaabkaba inay aada uga taxadiraan xilliyada roobabka, inay yareeyaan speedka, inay aada uga taxadiraan dooxyada. Gaadhiga iyo dalwarkana ujeedka keliya looga baahan yahay waxa weeye taxadir saayid inuu yeeshaan xilliyadaas.
Wax badan baa meel maro waagii rajadaha barye, rajadaha barye.
Ka warwabow waxbaa la qabtee wax arag.
Guud ahaan barnaamijkiina intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Waa farsamadii iyo iskudubaridkii Sacaad Axmed Caydiid, soo jeedinta iyo soo saaridii Mawlid Xuseen Caydiid. Waxaanu dhammaantiin dhammaantayeed kaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo iyo 30 sannadood iyo Somaliland.
Kamana seexanine, waanu ku sara kacno, wada sara joogsane 18-ka May. Kamana seexanine, waanu ku sara kacno, wada sara joogsane 18-ka May.
Sawraceediyo tilmaan sumad baa lagugu dhigay, waana lagu soo sarjaray magaca Somaliland. Sawraceediyo tilmaan sumad baa lagugu dhigay, waana lagu soo sarjaray magaca Somaliland.
Gu dhacay soo majeestayaal dhaabaa dhiigoodii ku siiyayo dartaa iilka ugu sugan. Markuu isaseegu dhacay soo majeestayaal dhaabaa dhiigoodii ku siiyayo dartaa iilka ugu sugan. Sarre calanyahow sarre, sarre weligaa sarre, sacaadaad yeelato salaan baad mutaysatee. Sarre calanyahow sarre, sarre weligaa sarre, sacaadaad yeelato salaan baad mutaysatee.
Sabadeennii wacnayd dhulkii ku seemana amaynoo seerana halkan siinjigaw lahayn. Sabadeennii wacnayd dhulkii ku seemana amaynoo seerana halkan siinjigaw lahayn.
Haddii lagugu tudho samaydaadii adkay salkaa loogu joojay sadkaagii waad heshee. Haddii lagugu tudho samaydaadii adkay salkaa loogu joojay sadkaagii waad heshee.
Sarree calayow sarree, sarree weliga sarree, sacaadaad yeelato salaan baad mutaysatee. Sarree calayow sarree, sarree weliga sarree, sacaadaad yeelato salaan baad mutaysatee. Baleesabe iyo dhalaan ilaa soo jireen cirool ama hooyo suubaniyo hablaha quruxsanyadiyo. Baleesabe iyo dhalaan ilaa soo jireen cirool ama hooyo suubaniyo hablaha quruxsanyadiyo.
Intaa doob saraaraway sinaan iyo dowladnimo samaha lagu maamule subax la arkaba nabdo. Intaa doob saraaraway sinaan iyo dowladnimo samaha lagu maamule subax la arkaba nabdo. Sarre calayahow sarre, sarre weliga sarre, sacaada yeelato salaam baad mutaysatee.
Sarre calayahow sarre, sarre weliga sarre, sacaadaad yeelato salaan baad mutaysatee.
Waxaan saadaaliyo xornimo noo sugnaatayo sanadaba aan dhul sugo xilli seerma wayda galay. Waxaan saadaaliyo xornimo noo sugnaatayo sanadaba aan dhul sugo xilli seerma wayda
Saxnaatayo saxa laga guurayo, dhibiyo suri laga baxo, sareedana lagu daage. Hadduunbay saxnaatayo saxa laga guurayo, dhibiyo suri laga baxo, sareedana lagu daage.
Sare calayahow sare, sare weliga sare, sacadaad yeelato salan baad mutaysatee. Sare calayahow sare, sare weliga sare, sacadaad yeelato salan baad mutaysatee. Shanti Soomaaliye sidii waagii la rabay, hadday sayma oodan iyo sursuro adag gasho. Shanti Soomaaliye sidii waagii la rabay, hadday sayma oodan iyo sursuro adag gasho.
Arrinkii nala silbaday, weliba tala seegaha, Ilaah baa inoo sahlo, watii lagu kala socdee. Arrinkii nala silbaday, weliba tala seegaha, Ilaah baa inoo sahlo, watii lagu kala socdee. Sarree calanyahaw sarree, sarree weligaa sarree, sacaadaad yeelato salaam baad mutaysatee. Sarree calanyahaw sarree, sarree weligaa sarree, sacaadaad yeelato salaam baad mutaysatee.